Maalin wanaagsan. Waxaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay hadalhayntu u badnayd waraysi uu suxufi hore ee Xasan Bariise uu qabtay oo uuna ka qaadahayay Garowe uga qaaday Juxa. Waraysiga haddaba hadalhayn badan baa ka dhalatay, weliba tan la xiriirta geeridii Jenaraal Caydiid, Allah naxariisa. Haddaba waxaan rabay dadka og ama la socday ama haddaba isku haya taariikhaha la xusahayo inaan su-aal kala weydiiyo mogta ciddii xogogaal u ah. Su-aasha ayaa waxay tahay, 2019-kii meel aan ka shaqayn jiray baa nin magaciisa la yidhahda Cimraan. Cimraan waa Hindi, laakiin waa Kenyan, Hindida Kenya weye. Cimraan wuxuu uu ii sheegay inuu kasoo jeeday qoys reer Kenya, Hindida Kenya oo ladan. Marka taariikh buu iiga sheekeeyey, taariikhdaasa waxay ku saabsanayd Jenaraal Caydiid mogta. Wuxuu ii sheegay dhowr iyo sagaashankii Cimraan wuxuu ahaa, wuxuu ka qayb geli jiray waxaan la yidhaahdo safari rally, safari rallyga Kenya lagu sameeyo mootooyinka Soomaalida buu ka qayb geli jiray. Nin dhalinyaro ah wuxuu ahaa firfircoon. Marka wuxuu yidhi sanad walba ima dhaafi jirin. Sanadkaas wuxuu yidhi anoo ku jira tartankii mootooyinkaba waxaa igu dhacay baa shil baan galay buu yidhi, bowdaan ka jabay mogta. Bowda markuu ka jabay, isbitaaladan privateka waaweyn oo Kenya mid ka mid ah lasoo seexiyey, qol baa keligiis loo qabtay reerkoodii. Wuxuu yidhi qolkaa markaan maalin jiifay, maalintii labaad ama saddexaad baa waxaa la ii keenay shaksi baa laila soo seexiyey. Shaksiga la ila soo seexinaya marka waxaa keenay waddanka oo wada buu yidhi walaalkay. Walaalkiis marka waa pilot weeye. Pilotyadii wuxuu ahaa xilligaa dayaaradihii Soomaaliya la kiraysan jiro oo Cessnada ahaa buu pilot ka mid ah u ahaa ninka walaalkiis. Marka waxaa la yidhaahdaa walaalkiis baa soo qaaday ninkan, qofkan dhaawaca keenay qolka ninkan uu hurday mogta. Walaalkay marka maalintii hore waxaa lagu mashquulsanaa ninkan dhaawaciisa iyo hadbuu iga baxayay, wuxuu ka jiray, wuxuu ku jiray dhakhaatiirta iyo hawshuu wax uga jiray. Hadhowdii goor uu soo dhammaatay, gelinkii dambe ay tahay buu ii yimid buu yiri. Wuxuu yidhi, ninkan kula hurda ma taqaana? Saaniruu yidhi, ma aqaan. Siyo cidna ha u sheegin, waa Jenaraal Caydiid. Soo mad arag, anaa saa ka soo qaaday, wuu dhaawacmay. Dhaawacu marka wuxuu ka gaaruu yiri halkan dhuunta ah, xididada iyo maysan jirin hadalka iyo, laakiin dhaawac baa halkaa dhuunta ah uga yaal buu yiri. Soo maad arag, xabad gashay ama ka baxday ama aduu dhaawac buu ku sheegay, xabadeeda baa dhuunta uga yaal. Marka ninkii waa layla soo seexiyey buu yiri. Meeshii waxaan ku wada jirnay muddo, anugu waxaan sii jooguu yiri toddobaad ka yar baan lasii hurday buu yiri. Ninkii waxay noqotay aniga asaga markaan noqono la ii sheegahayay, aan maqlahayay warlordka Soomaalida ugu weyn lalahaa. Ninkaas wuxuu yiri dhuunta xabadda halkaa uga taallo, hadalkiisu waa hadlahayay, laakiin asagoo sariirta saaran salaadna kama tegayn, kitaabka Qur-aankana afka kamuusan qaadayn. Hadduusan qof la hadlayn kitaabkiisu akhrinayay. Meeshii waxaan isbaranuu yiri maalintii hore maahayn, maalintii labaad markii la iskaga kaayo tababuu ila sheekaysaa, nin furfuran buu noqdo hadlahaya. War adigu meeshii waxaan ku noqonuu yiri saaxiibo. Marka uu ila fadhiyo wuu u ducaynayaa mogta, wuxuu u arkaa nin weli ah mogta. Soomaad arag. Marka waxaan soo xasuustay sagaashameeyadii xilligaas uu ninku tilmaamayo, waa laysla dhex maray, waa dhintay, ma dhiman, waa noolyahay, ifan lagu shirbay oo shirib caan ahaa baa jiray waayadaa shirbadii soo baxay ahaayo oo oranayay marxuum dhintay meel ma maamulay, Maxamed Faarax meel ku sheeg mogta. Marka xilli waxay ahayd dhowr bilood la waayey waagaa, laakiin ninkan Hindiga wuxuu yidhi waddankaa la keenay, cid ogeyd ma leh, dukumentiga uu igula hurdo macal ma ahayn buu yidhi kiisii.
Una malayn mahaya buu yidhi macal sirdoonka waddanka iyo dadku inay qof laga warhaya ma ahayn buu yidhi. Anigu walaalkay baa dhegta iigu sheegay oo soo kaxeeyey. Ninka hadda walaalkiis wuxuu u shaqeeyaa dowladdan Qatar buu u shaqeeyaa. Ninkii pilotka waagaa wuxuu ka shaqeeyaa Qatar Airways buu pilot ka yahay, kabtanada maaragtay diyaaradaha Qatar Airways buu u shaqeeyaa. Laakiin ninkaa wuxuu ii sheegay dee aragti oranaysa heerka ma aragtay uu Qur-aanka iyo diinta markay noqoto uu ugu xirnaa, salaadna ma dhaafayn buu yiri. Kitaabkiisana intaa uu dadka la joogo ama la sheekaysanama hadduu laga baxo uu qaadanayo yiri kitaabka. Marka asxaabta nimanka odayaashu hadda soo xusahaya taariikhda, taas waxay ka sheegi karaan ha ka sheegaan mogto. Bal dhaawaca xilliga uu dhacay, meesha uu ku dhaawacmay, yaa dhaawacay, ha lagu daro taasna. Weliba nimanka xusahayo le hoosba wax u ogeyn baa laga rabaa mogto. Laakiin aniga waxay iga siisay sawir ka duwan kii aan ku haysay ninkaas. Markuu intaa iiga sheegay, waxaa iiga soo baxay inaan dib u fiirsho shaksigu ahaa, aan raadiyo taariikhdiisii hore, aan wax baaro. Inta ma aragtay dadka inta laga sheego xumaanta aan mar walba badan, intiisa wanaagga lama arko ama lama sheego marka dhinacan kale inaan u baara baan bilaabay xilligaas. Waxyaaba aana hore u ogeynna waan ka ogaaday oo dad la macaamiltamay ama aragtiyada qaarkood inuu uga wanaagsanaa dad badan baa jirta mogto ya, ama hadday midda Soomaalinimada, midda ma aragtay ya. Marka intaasaan kusoo koobaya, laakiin jawaabahaasaa la rabaa ragga xusay inay bixiyaan mogta. Macasalaam.